Waa ninka dagaal ku dhawaaqay annagu Arab oo dalka xoreeyey oo aan habar qaadan maayo dadku hay jara yidhi. Yaa la weydiiyey magta guryihii dumay maye reerku mayna weydiiyeen. Ilaahow reerka Garxajis gobsana waxaabay nama weydiin. 7000 intaynu ka dilnay guryahoodii oo dhan duminay oo habar walbana hogaaminaysay. Annaga maxaanu ahayn? Malaagtaa naga ditay. Annagu idinku baa noo sheegi jiray waxaan nacala idinkii aabihiin baa ku yaalay macal habar jecli Arab idinku wax noo sheegi jiray.
Mujaahid, ma la odhan karaa dee reer baygu inaku inooma kala sokeeyaan Garxajis iyo maxaa Habar Awal, ma garanaysaa?
Maxaa tidhi?
Inooma kala sokeeyaan dee Garxajis iyo Habar Awal. Mid kalena aan kaa yaro.
Su-aalan ku weydiiyey, imsada dhalatay?
Anigu 90-kii ilaa maxaa la dhahdaa 95-kii u dhexaysay.
94-kii baad wixii Hargeysa ka dhacay.
94-kii xilliga dhashay wey.
Annaga macal Garxajis waxaa la odhan jiray Xamar bay doonayaan dila, habar walbaa nagu hogaaminaysa Cigaal iyo Musabixa nagu hogaaminaysa.
أسبوع نحن نعلن بالحرب هذا الوقت.
Iyagaa nagu hogaaminayay. Been ma sheegay waka aygan xuna sufaaloolka ah ka furfuro.
Marka Mujaahid, dee waxaad moodaa hadalkaaga waxaan ka yara fahmay inaynu Garxajisna leefleefno, qaarna la idhaa idinka dagaalka.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Maraada cid lefefayana waa tolkay, Garxajisna waa tolkay, Habarowna waa tolkay. Dagaalkii 94-kii Garxajis baa lagu qaaday. Musabixii wuxuu wasiirka arrimaha gudaha, waa ninkii anigu wax dili kara duca qaadan maayo. Anugu madaxweynuhuna wuxuu ahaa Cigaal. 4,000 5,000 oo nin bay reerkaa ka dilnay, inagana 4,000 oo nin baa reer Somaliland kalena ka dhintay.
Haye Mujaahid, imanka adigu ma reer baad u hadlaysaa kowdhe mise taariikh baad ka sheekeynaysaa?
Oo mid baan la hadlay soo qabsaday.
Bal su-aashaa nooga jawaab.
Adigu yaa?
Anigu Arab baanay.
Kii maxaa
Meemaihi.
Nin baan la hadlay muudgal muudgal.
Dee ma waan kugula dhuuqaynaa, ana su-aashaasi baan ku weydiiya, kusii darso.
Cawdu markaa ma reer baad doonaysaa inaad u nigso oo tiraahdo waa la laayo, waa mucaarid, reerkii imika madaxweynaha ka degay? War waan ku garanay maxaa farxaatay runta sheeg. Wallahi wallahi billahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa magacii Ilaahay kuu maray inaanan maxaafan ahayn.
Nin qolama sacdee.
Cabdallah Bokor baana guulanaanay weliba.
Ma guulana?
Haa.
War wadada hooyadaa dhikada.
Dee waayo, reerkan aad u liikanaysa iska daa.
Yaanu.
Dee reerkan aad haysee labada reereed kala leefleefaysa, inagu danteena idoo ka shilay. Mujaahid baa tee adigoo xiniintii Arab fuulaa la qaatay.
Bal heedhe, bal sida ragga ila yaan leefay.
Ila imaka labada nin, imaka ninkan aad ka sheekeynaysa leedahay su-aashan ha layga jawaabo. Su-aashani dee anigu waxaan u arkaa markaan nin Araba ahay.
Adigoo Araba.
Ee,
94-kii iyo madaxweyne dalka.
Dee madaxweyne Cigaal.
Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ahaa.
Muuse Bixi.
Marya aloolka xilligaa
Dee maryaaloolku guruub bay ahaayeen, guruubna reerma matalo.
Xilligii marya aloolka madaxweynuhu kumuu
Dee madaxweyne Cigaal buu ahaa.
Wasiirka arrimaha gudaha
Muuse Biixi Cabdi.
Oo haddaba
Dee maxaad waad niikanaysaa? Bal nala hadalo, wadeg ha odhanine. Eeg Cabdi Xakiim, mujaahidkaygii baa tahay.
Horta ninkan muriga geli. Waryaa Mujaahid.
Horta mar horena waad i tuurtay meesha, wax la golo ama waa laga maqnadaa ama waa laga muuqdaa.
Fuck off, fuck off.
Waxaan islahaa doodayda hufan oo bilaa turxaana baan doonaya inay dhiibto, Mujaahid.
Adeer, ninkii dalka weerarayna waa Cigaal, ninkii Garxajis 5000 ka dilay ee 5000 ee reer Sheekh
Waxaanu iska dilay xalay dhalay baanu ka noqono walaalaanu nahay.
Yaa xisaabiyey?
Wareedhe.
Ninka Arabe taa difaacaya, ninka
Waa baradha la isku qubaya meel walba.
Jeer wasa.
Mujaahid Gaaxnuugo, meel la yaanya lagama soo tuurana, meel walba hoobiye iyo miina laga maleegayo oo inagii Burco wada joognay iyo Hargeysaba. Marka inagu dadka iminka inaynu isu soo dhaweyno oo isu soo dunno iyay muhiimadeennu tahay. Anigu iminka kumana dani iyo kuna odhan maayo.
Taasaynu hadafkeenu imika waa markaa.
Hadafkeenu waxa waye dadkeenna inaynu midaysano, walaala noqono, wax alla wixii dhacay inaynu xalaydhali ka noqono. Walaalkeen baan doonayay Ninkan aan abtiga oo ah ii sheegay ee arag weerar la yidhaahdo yaan doonaya inaan saxdo oo aan idhaahdo, war walaalow, shalay iyo maanta waa isku mid.
Suldaanow.
Wakti kasta inaynu balaayo ka sheekayno, aynu nidhaahno maxay haytay meel heblaa reer hebel leeyahay, meel heblaa reer hebel leeyahay. Anigu waxaan ka taaganahay hadalkii guddoomiyihii maxkamadda Somaliland ee ina Xaaji Cali uu yidhi, waar Isaaq waxaad moodaa in qaabkii reer Bani Israa'iil in intiihiisi reer Bani Israa'iil Ilaahay ku riday oo 40 sannadood inay iska horya daba wareegayaan oo sidii qiiqii ay isku wareegayaan. War hatad caartaanoo ha la baryaanoo Sheekh Isxaaq ha siyaartaanoo ha cawdubilaystaan meeleblaan
War adigu mucaaradka imika maa soo dhiibtay?
Yaa?
Maa soo dhiibtay?
Sidii?
Mucaaradnimada ku adkayso.
War dee anigu ismaan dhiibin mucaaridnimadayda, dee anigu ciro.
Waan ku salaamaya, Mujaahid.
Soo dhow.
Inaad waan dhowahaye, anigu wuxun baan odhan lahaa uun taladaydu wuxun bay tahay uun maanta inaynu reer kala taageerno.
Oo cuqdad qaba oo Arab oo dhami waxa TikTok ku jira. Anaa imika kuu sheegaya.
Dee Dee in adeerkay baa tahay oo inaad haddaad Arab caydana adaa ka dhashay, haddaad deysan adaa ka dhashay.
Ninka Arab waa aniga. Reerka Arab laa TikTok oo dhami rag iyo dumar ninka caayan baa rabta ahay.
Annagaa ka soo horjeedsanaya, kuma raacsanintaa, khalad weeye.
Soo wada qabta ninka Arab oo dhami caayan waa aniga.
Annagaa ka soo horjeedna inaad
Sheegaya Arabo orto habar awalba malaa'igtiisa ka degtay, habar awshiini qabta, reerkaa u niikinayseene cagaha u meedhisan, Arab oo dhan oo wada qabta. Anaa idiin sheegay caawa.
Mujaahid.
Anigu habarweysa ma hayno, idinkuba habar walba Arab oo dhan oo wada nikinaysaan. Anu waddadii Bilgubdaan dhisaya taa ama ila dhisa Arabo ama deegaanadii nala dhisa.